Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudanow. Waa walaalkii Nuux Kadi oo magaalada Boorama kala soo hadlaya. Maanta warkii ugu weynaa baan idiin hayaa. Maanta reer Boorama way ismuujiyeen. Maanta reer Boorama waxay muujiyeen sharaf bay muujiyeen, karaamay muujiyeen, cisi bay muujiyeen. Maanta reer Boorama waxay muujiyeen wadajirkooga ayay muujiyeen, walaalnimadooda ayay muujiyeen, midnimadooda ayay muujiyeen. Waxay maanta si la yaab leh ugu soo dhoweeyeen magaalada Boorama siyaasi wasiir hore Cabdi Cismaan Dhagaweyne, ninka hantay quluubta shacbiga iyo dhallinyarada gobolka Awdal. Waa siyaasigii shacbiga la dareenka noqday ayaa maanta magaalada Boorama lagu soo dhoweeyey. Waa la yaabay sida loo soo dhoweeyey. Nuux Kadiyaa yaabay, lama yaabine xataa meesha waxa ka dhacday wacdaraa ka dhacay, wacdaro. Soo dhoweyntii ugu yaabka badnayd ayay ahayd ee loo sameeyo siyaasi shacbigiisa la dareen noqday, Cabdi Cismaan Dhagaweyne. Dee shacbigii reer Boorama waxay sameeyeen, dhulkay ka qaadeen dhulka. Inta dhulka laga qaaday baa la xambaartay, ninkiibaa dusha la saartay, madaxa lagu qaatay Cabdi Cismaan Dhagaweyne, ninkiibaa madaxa la saartay. Reer Boorama maanta waxay muujiyeen rabitaankooga ayay muujiyeen. Siyaasigii la dareenka noqday bay sidaa u soo dhoweeyeen. Waxa maanta ka dhacay soo dhoweyntii waxay ahayd wax aad iyo aad u qiimo badan, waxay ahayd wax aad iyo aad u wanaagsan, waxay ahayd wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa ee ay sameeyeen bulshada reer Boorama. Maanta Cabdi Cismaan Dhagaweyne marba haddii dusha la saartay oo sidaa loo soo dhoweeyey, waxay reer Boorama iyo reer Awdalba ay maanta muujinayaan in dareenkoogu uu yahay midka uu qabo Cabdi Cismaan Dhagaweyne, in doonistoodu ay tahay mida uu qabo Cabdi Cismaan Dhagaweyne, in rabitaankoogu uu yahay mida uu qabo Cabdi Cismaan Dhagaweyne. Reer Awdal maanta way ismuujiyeen, daawadayaal, way ismuujiyeen. Muuqaalkaad daawan doontaan insha Allahu tacaala Cabdi Cismaan oo madaxa la saartay oo dhulka laga qaaday oo si milgale oo si maamuus leh oo si karaamo leh oo si sharaf leh. Dee maxaan idhahnaa? Dee maan ku celcelinaa un? Ma kelmadaasaanu ku celcelinaa? Soo dhoweyntaasi soo dhoweyn la yaabkeegala bay ahayd. Soo dhoweyntaasi maanta nin joogay iyo nin tegay mooyaane nin kaleba looga warrami maayo. Anigaa idin leh, anigaana sidaa idinku leh. Cabdi Cismaan Dhagaweyne waxaanu leenahay, Cabdow, shacabkaagii waad aragtay, dareenkii aad la qaadatay iyo soo dhoweynta lagu sameeyey waxay muujinaysaa in waxa aad adigu doonayso iyo waxa ay shacbiga reer Awdal doonayaan ay hal mid ay yihiin. Maanta Cabdi Cismaan Dhagaweyne waa laga giijiyey. Soo dhoweyntiisaasina waxay ahayd waxaan laga sheekayn karin, waxaan laga sheekayn karin bay ahayd. Bal muuqaalkaad nala daawanaysaana daawada, daawada, waa kaase.
Cabdina waa idinla joogayaa. Waxaad aaminsantihiinna waan aaminsanaa, waanan aaminsanaan doonaa. Kuwa buuraha u baxaya iyo kuwa meelaha ka qaylinaya intuba horumarkay ka soo hor jeedaan.
Wasiirkii hore wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, egas wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Dila, deegaanka Goroyacawl iyo duleedka magaalada Boorama. Si qurux badan ayaa loo soo dhoweeyey wasiirka, waxaana soo dhoweeyey aqoon-yahan dhallinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirku markii uu soo gaadhay deegaanka Goroyacawl waxa uu salaan mid mida ku qaaday dhammaanba bulshadii ku sugnaa goobta. Intaa kadibna wasiirka ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ugu mahad celiyey bulshada soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Marka labaad Ilaahay baa mahad leh, marka saddexaadna Ilaahay baynu u mahad celinaynaa dhammaanteenba aad iyo aad. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha ka kooban dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, waxgaradka, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay saaka inaad igu soo dhowaysaan gobolkii Awdal.
Degmadii Boorama oo ilaa Dila ilaa iyo aan soo gaadhayay oo haddaan ku sugannay Goroyo Cawl, aad cadceedda iyo milicda iyo dhaxantaad ii taagnaydeen, runtii aad baan idinka mahad celinayaa, waanan idinku bogaadinayaa, waanan ku faraxsanahay inaad i soo dhowaysaan, waanad ku mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii. Wax badan baa la lahaa, wax badan baa dhagiinna ay ku soo dhacaysay. Waxaa laga yaabaa qaar waxay lahaayeen waa la xayiray, ma bixi karo. Cidi xayirtay ma jirto, cidi celisay ma jirto. Hawlo aniga ii gaara ayaan idinkaga raagay. Intaan idinka maqnaa ee aad sugayseenna waan idinka raalli gelinayaa, waanad ku mahadsantihiin. Kolley waan idiin imiday, wax iska kay beddelay ma jiraan. Anigoo Cabdi unbaa idiin imiday, anoo Cabdina waa idinla joogayaa. Waxaad aaminsantihiinna waan aaminsanaa, waanan aaminsanaan doonaa. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa inaad waddankeenna ilaashataan. Waxaan yar innagaa dhisannay, innagaa le, cid inala lihi may jirtaa? Nin dhagax tuuri karaayo ma jiro. Magaalada laynoo ilaaliyo, hooyooyinka ha la ilaaliyo, ha la ixtiraamo. Waad ogeydeen maalintii mudaharaadkii Boorama ka dhacay, yoomalqiyaama inooma hadhin. Dhibaatada iyo ay leedahay mudaharaadka iyo rabshaduhu waynu aragnay. Inay nagu soo noqdaan Ilaahay kama rajaynayo, idinkana idinkama rajaynayo. Innagoo oo joogna, innagoo caafimaad qabna, innagoo Boorama gudaheeda joogna, innagoo Hargeysa joogna ayaan waxaan tabanayna sheeganayna. Anugu ma qaba inaan kuwa buuraha u baxaya iyo kuwa meelaha ka qaylinaya intuba horumarkay ka soo horjeedaan. Anu marnaba horumarka kama soo horjeedno, soo maaha? Waxaynu joognaa waa horumar iyo nabadgelyo. Waynu ka wada shaqaynaynaa, waanan ku hoggaaminayaa. Oggolaanna mayna intaa in leeg oo xaqeenni inay naga maqnaato. Si deggan baynu wax ku raadinaynaa, si walaaltinimaynu wax ku raadinaynaa. Waad ogtihiin dhibaatada maanta ka jirta Somaliland, meel walba dab yar baa laga shidayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dabka inaga qaboojiyo. Ka bari guntiisa ka soo bilaabmaayey, galbeed guntiisuu tegaya. In Ilaahay inta iyagana ka qaboojiyo, innagana auna inoo keeninna waynu ka alla baryaynaa, iyagana waynu ducaynaynaa, innagana Ilaahay nooma keeno. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Waynu kulmi doonnaa, xafladaynu iskugu imanaynaa, shirar baan idiin qaban doonaa. Aad iyo aadna waad mahadsan tihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Goroyo Cawl ee duleedka magaalada Boorama.